Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabay dhammaantiin, kuna soo dhowaada muuqaal cusub iyo taxanaheennii muuqaaladii ugu cabsida iyo layaabka badnaa ee ay kamaradu qabato. Si aad u aragto muuqaaladaas kala duwanna, nala joog muuqaalka ilaa dhammaadka. Ka hor inta aynaan bilaabin muuqaalkana, ha ilaaw inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto, aad nagu soo biirto. Muuqaalkan qofka soo baahiyey magaciisa muu sheegin, laakiin wuxuu ahaa nin sheegay inuu maalin uu ku sugnaa duurka, gaar ahaana kayn cidla ah, uu arkay shakhsi la yaab badan oo u dhaqmaya si aanu fahmi karin. Inkastoo ahayd meeshan meel aanay badanaa dadku soo gaadhin, haddana wuxuu u maleeyey ninkani inuu yahay shakhsi kale oo meesha maraya, waxbana kama uu soo qaadin. Laakiin qofkani isaga ayuunbuu soo eegayey oo wax dhaqdhaqaaqaba muu samaynayn. Arrinka la yaabka lena wuxuu yahay, markii uu cabbaar ninkii goobtii ku sugnaa, wuxuu waayey gebi ahaanba qofkii uu arkayey oo hal mar ayuu ka qarsoomay. Muddo ayuuna raadraadinayey oo marba meel tegey, ilaa hal mar uu si kadiisa ku arkay qofkii uu arkayey oo muuqda in isku qarinayo geedaha dabadooda, kaasoo marba soo fiirinaya marna isqarinaya. Wuuna fahmi waayey sababta uu qaabkan qariibka ugu dhaqmayo qofkani. Arrinkana shaki weyn ayuu ku abuuray ninkii, wuxuuna la soo baxay taleefankiisii si uu u duubo qofkan u dhaqmaya sida la yaabka leh. Muuqaalkan ayuuna ka duubay qofkaas. Markii uu arkay qaabka ugu dhaqmayo qofkiina, ninkii goobta ku sugnaa wuxuu go'aansaday inuu meesha iskaga cararo si aanay wax dhibaato ahi uga soo gaadhin. Oo wuxuu u muuqday qofkani qof shar iyo dhibaato u socda, kaasoo sugaya inuu ninkani soo gaadho meeshii uu taagnaa si uu dhibaato u gaadhsiiyo. Laakiin arrin kale oo la yaab badan ayaa dhacay kadib markii uu ninkani muuqaalkan soo baahiyey. Muuqaalkii gaabnaa ee uu ka duubay shakhsigii ku arkay bartamaha kaynta, dadkii daawaday muuqaalku waxay sheegayeen in waxaanuu arkay ninku aanu gebi ahaanba ahayn qof caadiya oo aanu u muuqanba qof caadiya, kadib markay u fiirsadaan muuqaalkiisa iyo sida uu eegyahay. Inkastoo uu muuqaalka ninkani ka duubay meel fogna, haddana dadku waxay sheegayeen inay wuxuun ka khaldanaayeen shakliga ama muuqaalka qofkan uu arkay. Haddii muuqaalka lagu soo dhoweeyena, qofkan wuxuu muuqdaa hadh oo keliya ama wuxuu muuqdaa qof xidhan maryo wada madowa. Bal idinkuna saaxiibayaal, fikirkiina ku aadan muuqaalkan qaybta hoose commentiga igula wadaaga. Waxaanima qof ayuu idinla muuqdaa mise wax ka duwan? Muuqaalka afraad. Muuqaalka waxaa la duubay sanadkii 2017-kii. Waxay ahayd goor habeena. Gabadha yar ee muuqaalkan ka soo muuqatayna waxay ahayd gabadh lagu magacaabo Sofiya oo wakhtigaas jirtay 10 sano. Waxaana Sofiya soo gelin jirtay muuqaalada carruurta channel ay iyadu lahayd. Muuqaalada ay soo baahin jirtayna waxay ahaayeen muuqaallo carruur oo ka hadla mawduucyada carruurta, maadaama ay wakhtigaas yarayd. Muuqaalkana waxay kusoo bandhigaysay qalabka ay carruurtu ku ciyaaraan. Kamarada ayayna midhmidh u tusisay qalabkaas si ay dadka u tusto. Wax la yaab lena kuma ay jirin muuqaalka oo si caadi ayuu ku bilaabmay. Laakiin markii xoogaa socday muuqaalku, arrinkan ayaa dhacay.
Cuchara, una cuchilla filosa. Ahora tengo dos tenedores así, uno rosita, igual que el cuchillo que mostré al principio. No sé si lo mostré al principio. Después, las tacitas. Tengo esta tacita rosita y esta tacita como fucsia. Huevo, ¿sí?
Hal mar si lama filaan ah waxaa dhaqaaq samaysay caruusadii ama boombaladii ka dambeysay Sofiya. Marka koowaadna kuma ay baraarugin Sofiya, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad ayay boombaladu dhaqaaqa samaysay. Ugu dambeynna way aragtay Sofiya waxa dhacaya, aadayna u naxday oo si degdeg ayay goobtii uga carartay. Muuqaalkanna channelkeeda wakhtigaas kuma ay soo baahin Sofiya, laakiin muuqaalkan wakhti dambe ayay hooyadeed soo baahisay. Waxayna sheegtay maamadaasi inay boombaladaasi ahayd mid ay wax badan ka khaldanaayeen.
Oo ay kula kulmeen xaalado badan oo noocan ah. Waxay ku fasiraan ay garan waayeen, ilaa ugu dambayntii ay tuureen boombaladii oo ay qashinka raaciyeen. Muuqaalka saddexaad. Dhacdadani waxay ka dhacday mid ka mid ah xaafadaha magaalada Rio de Janeiro ee waddanka Brazil, waqti ay ku jireen ciidanka booliisku howlgal ay kusoo qabanayeen nin dembiile ah. Waxay booliisku dhex eryanayeen shakhsiga dembiilaha gudaha xaafadaha magaalada. Wakhtigaasna dhammaan dadkii xaafadaha deganaa ayaa isku soo baxay, iyagoo daawanaya sariyadka dhex maraya booliiska iyo dembiilaha. Qof ka mid ah dadkii maalinkaas soo baxay ayaana muuqaalkan duubay. Wuxuu qofkani duubayay muuqaallo caadiya ilaa uu arkay wuxuu rumaysan waayey oo uu garan waayey waxa uu yahay. Waana kan muuqaalkii uu qofkaasi duubay iyo shaygii la yaabka lahaa ee uu gudaha muuqaalkaas ku arkay maalinkaas. Dadka goobta yaacay badanaa waxay u badnaayeen booliiska, waxaana sidoo kale jiray dad caawinaya booliiska oo la eryanaya dembiilaha. Laakiin muuqaalka waxaa ka soo muuqday wax ka duwan dhammaan dadkii meesha marayay, oo ay kamaradu hal mar qabatay, kaasoo ku soconaya xawaare aad u sarreeya. Laakiin marka muuqaalka la istaajiyo, shaygan ay kamaradu qabatay ma aha mid u muuqda xayawaan, qof amaba xataa shimbir, laakiin wuxuu muuqdaa wax ka duwan dhammaantood oo aan la fahmi karin. Xawaaraha uu shaygaasi ku dhaafay kamaradu waa mid aad u sarreeya oo caadi looma arkayo. Gudaha muuqaalkana laguma sheegin dembiga uu geystay qofkan dembiilahahi, laakiin wax la xaqiijiyey oo la caddeeyey inuu qofkaasi maalinkaas ku geeriyooday goobtaas oo uu ku baxay gacanta booliiska, booliiskuna ay dileen. Waxaa maalinkaas kasoo muuqday gudaha muuqaalkanna waa mid aan la garan karin ama la sheegi karayn. Muuqaalka labaad. Muuqaalka waxaa la duubay oo lasoo baahiyey muddo dheer ka hor oo ku beegnay sannadkii 2008-dii, waxaana muuqaalkan laga soo baahiyey gudaha waddanka Kolombiya. Muuqaalku wuxuu ku bilaamayaa qoys soo degay guri cusub. Markay yimaadeen qoyska gurigana, carruurtii ayaa bilowday inay galaan qolaalkii guriga, iyagoo mid walba gudihiisa eegaya. Mana kulama ay kulmay qolaalkii kale oo dhan marka laga reebo hal qol ama qolkii hooyada, sida iyagu sheegayeen. Markay carruurtu galaan qolkii hooyada, waxay carruurtii soo baxeen iyagoo qaylinaya oo aad u argagaxsan, sheegayana inay arkeen qof ku jira qolka maamada oo la yaab leh. Mid ka mid ah dadkii waaweynaa ee qoyskan ayaana duubayay muuqaallo oo ka duubayay gudaha gurigan cusub, isagoo isaguna mid mid u gelaya qolaalka. Markuu qofkii kamarada duubayey uu arkay carruurta yarar oo qaylinaysa, sheegaysana arrinkan la yaab kale, bilowgii wax kaftan ayuu ka soo qaaday oo aan serious ahayn, laakiin ugu dambayntii uu galay qolkii isagoo wata kamaradiisii. Markii uu sidaas u galay qolkiina, qofkii kamarada watay wuxuu la kulmay oo uu arkay waxaan u muuqdaa hadhka ama humaag qof taagan geeska qolka. Shakhsigii muuqaalka duubayeyna muu sii wadin muuqaalkii oo halkan ayuu ku jaray. Isagoo aad u argagaxsan ayuuna qolkii dib uga soo baxay, sida kamarada ka muuqata.
Mentirosos, ve, ahí no hay nada. Son... ¡Ay, hijo de puta! ¿Qué es eso, marica?
Maadaama muuqaalkan la duubay wakhti aad u horreeyeyna, wax xogahoo dheeraada lagama hayo muuqaalkan ama lama soo raacin. Waxay qoyskani kula kulmeen gurigaas cusubna waa waxaan la caddayn karayn, laakiin wuxuu ku jiraa muuqaalkani muuqaalada ay kamaradu qabato xaaladaha ka baxsan dabiiciga. Muuqaalka koowaad. Muuqaalka meel laga soo baahiyey iyo cid soo baahisayba lama garanayo, waxaana duubtay kaamarada ammaanka. Wax faahfaahin oo dheeraadana lama soo raacin, laakiin waa muuqaal la yaab iyo cabsi badan.
Wuxuu muuqaalkan ku bilaamayaa kooxdada oo u muuqda kuwa aad u naxsan oo argagaxsan, lamana garan karo waxa ay dadkani eegayaan ee ay ka cabsanayaan, laakiin waxay eegayaan dhinaca waddada. Wax muuqda oo ay kamaradu qabanaysaana ma jirto bilowga, ilaa marka muuqaalkan ay kamaradu duubtay laga eego angle kale. Markan waxaa la arki karaa waxyaabo la yaab leh oo si degdega u dhacay. Meesha ay eegayaan dadkani si fiican kamaradu uma wada qabanayso oo xoogaa madowa ayaa ku jira, laakiin waxaa la arki karaa dhinaca kale ee waddada waxaa ka soo muuqday mooto hal mar istaagtay dhinacii waddada, taasoo muuqatay inaan ciidiba wadin oo qofna aanu saarnayn. Muuqaalkana lagama dhex arki karo qof saaran ama ka degay mootadaas istaagtay. Intaasoo keliyana maaha ee marka ay mootadu istaagto waxa u muuqda hadh ama humaag qof ayaa ka degaya mootada oo aanu muuqan qof caadiya. Si degdeg ayuuna u qarsoomaya waxaasi oo uga qarsoomaya kamarada. Maadaama uu muuqaalkan aan wax xogahoo dheeraada lasoo raacin, waxaa laga yaabaa inay cilladu ka timi dhanka kamarada oo aanay si fiican u muujin karin qofka ka degay mootada, maadaama ay meel fog ka qabatay. Laakiin mar kale waxaa dhacay wax la yaab leh isla gudaha muuqaalkan, taasoo ah in mooto kale ay si kedisa u soo muuqatay oo ay ka soo muuqatay dhankii ay mootada hore taagnayd, oo haddana isla markiiba qarsoomaysaa. Macnaha mootadan waxay soo muuqatay markii ay mootada hore istaagtay, kamarada horteedii ayayna ku qarsoontay oo may sii soconba, hal mar ayayna ka qarsoontay kamaradii. Dhacdooyinkan kala duwanna waxay ku dhaceen ilbiriqsiyo yar gudahood, taasoo sii adkaynaysa in wax laga fahmo gudaha muuqaalkan. Laakiin waxaa muuqataa in dadka goobta joogay ay aad ula yaaban yihiin waxa dhacaya, taasoo laga fahmi karo falcelinta ay samaynayaan. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkan wax xogahoo dheeraada lama soo raacin, waxaana duubtay kaamarada ammaanka sidii aan soo sheegnay, oo maha muuqaal uu qof duubay. Sidaa daraaddeedna wax badan lagama fahmi karo muuqaalkan. Halkan ayaynu kusoo dhamaaday muuqaalkeenna maanta. Haylawn haddii aad ilaa halkan soo gaadhay inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe saarto, aad nagu soo biirto.